Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabay inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo mas'alo ku tacalluqda rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka. Waxaan wada ogsoonahay in Islaamku ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn, sidii ku sugnayd xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxameda rasuulullah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i zakaat, wa sawmi ramadaani, wa xaji ilbeyt, ama wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Saddexda rukni ee hore tartiibtoodu waa sidaas: shahaadateynka ugu horeeya, waxaa ku xiga salaada ayaa ku xigta oo tiirka labaad ah, sekada tiirka saddexaad ah. Intaa khilaaf kama taagna tartiibteedu inay sidaa tahay. Laakiin rukniga afraad iyo rukniga shanaad, ma xajkaa imanaya ka afraad oo soonkaa tegaya rukniga shanaad, mise way isweydaaran yihiin oo xajkaa soo horeeya mise soonkaa soo horeeya? Labada xadiisba way sugan yihiin. Masalada marka hadda aan rabo inaan aan wax ka idhaah waxa weeye, waa mas'alo ku tacalluqda sekada, khatarteedana leh, dad badan oo muslimiinta maanta ka mid inay ku halaagsameen. Sababta loogu halaagsamayna ay tahay ku gaboodfalka lagu gaboodfalay. Gaboodfalkaasi ama ha ka ahaado jahli qofka ka haya mas'aladan, walow culimmadu ay aada u bayaamiyaan had iyo jeer ay sheegaan, ama kutubta ay ku bayaamiyaan, muxaadaraadka ay ku sheegaan, duruusta sharciga ay ku sheegaan, haddana dad badani way moog yihiin. Ama arrintaasi jahli ha ka ahaato ama qasad iyo camdan ha ka ahaatee. Masaladaasi waxay tahay waa dhulka ama caqaaraadka ama al araadi almuciddatu lilbayc liajli namaa. Waa dhulka inagu aynu u naqaano ka Soomaali ahaan jagooyinkaan idhaa wey, ama boosaska looguna talagalay ama qofkaasi uu ugu talagalay in ay kobocdo oo ay korodho, si marka ay kobocdo uu u iibiyo. Ulajeedadiisuna ay tahay inuu markaa waxa weeyaan uu ka ganacsado, waana siday u badan yihiin dhulku. Waa masalada marka aan rabo inaan isdul taago. Sakana lagama bixiyo, tiyo dad badan ay u arkeen inaan sake lagu lahayn. Xoolaha markaa sakada lagu leeyahay waxaa ugu haldoorsan, khilaafna aanu ka taagnayn, saddex nooc oo maalka ka mid ah. Mid waa lacagtii, wixii lacag uun ah, annuquud, noocay dooni ha ahaatee. Waxna waa waxaa la idhahdaa curuudu tijaara. Curuudu tijaara macnaheeduna waxa weeyaan waa alaab kasta oo u bantaalla ama loogu talagalay in la iibiyo. Innaguna inta badan aynu idhaahno badeecad aan idhaahno ama bagaash, hadba sida loogu dhawaaqo. Wax alle wixii iib loogu talagalay oo in la iibiyo loogu talagalay curuudu tijaara la yidhaha. Jagooyinkuna taasay soo hoos galayaan. Idan iib baad ugu talagashay. Badeecadihii suuqa yaalay ee loogu talagalay in la iibiyo laga tijaaradaysto uunbay tanna ka mid noqonaysa. Nooca saddexaadna waa bahiimatul ancaam, oo waa xayawaanaadkii. Way jiraan noocyo badan oo maalka ka mid oo isaka ku waajibtay, laakiin intaan hadal ka taagnayn ee ugu haldoorsani waa intaa: waa lacagihii, waa wixii alaabeehii loogu talagalay in la iibiyo oo laga ganacsado, waa xayawaanaadkii iyo xoolihii, oo waxa markaa bahiimatul ancaamka la yidhaha waa lo'dii iyo geel iyo adhig. Ta maanta haddaba inagu aan rabnay inaan ka hadalna waa al araadi atijaariya, waa dhulka loogu talagalay in dib loo iibiyo oo qofku ka ganacsado. Waan se qaybinaynaa dhulka.
Dadka qaarkood jagooyinka ama boosaska ay haystaan waxay ugu talagaleen keliyata in ay ka dhistaan guryo ay degaan liajli sakan, inuu dego. Taayada wax sakoo lagu leeyahay ma jirto, khilaafna kama taagna. Nooca labaad waa boos ama jago aad ugu tala gashay in aad ka dhisto guryo aad kirayso. Guryahan hadafka aad ka leedahay waa inaad dib u kirayso, waa iijaar. Ama waxaad ugu tala gashay masnac ama warshad wax soo saar ah. Kuwaana sekada waxaa lagu leeyahay waxay soo saaraan. Welidaa guryaha markaad kirayso, qullada iyo faa'iidada ka soo baxda guryahaas ayaa seke lagu yeelanaya, laakiin gurigana lagu yeelan maayo asalkiisa, jagada asalkeedana lagu yeelan maayo. Waa nooca labaad weeye. Nooca saddexaad waa guri, waa jago aad rabto inaad iibiso oo niyadaada waxa ku jira inaad iibiso, laakiin iibkaasi litijaara ma aha, namaana ugumaa talagelin, ka ganacsina ugumaa talagelin. Waayo qofku markuu shayga iibinayo ulajeedooyin badan buu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay iskaga bixi dayn lagu leeyahay inuu ku bixinayo ayaa suurowda. Waxaa suurowda in uu markaa waxa weeyaan maaluun iskaga baahday, waa bimujarad albayc, laakiin marka hore niyadiisa kuma jirin inaad ka ganacsato oo marka ay kobocdo aad dib u iibiso. Kaana culimadu waxay dhaheen wax sakoo lagu leeyahay ma jiro xaaliyan markuu hadda lacagtii helo, laakiin marka sanad u soo wareego, idaa waa lacag uu faa'iidaystee, idaa xaala calayhi alxawl ayuu sakaynayaa. Ka aan markaa haddaba hadda aan usoo dhaadhacayo qaybaha kale oo dhan halkaa inaga dhig. Ta sekada lagu leeyahay waxay noqonaysaa dhulka ama caqaarka ama boosaska ama jagooyinka aad hadafka u iibsatay ay tahay in ay kobocdo oo marka ay lacag badan noqoto aad iibiso, hadhowna markaa waxa weyn kuwo kale aad ka iibinayso, ama mayn hadafkaaga haddaad doonto bedel hadhow. Maadaama ulajeedadu ay taa tahay, waay maadaama waxaan ogsoonahay maanta jagooyinka waxay noqdeen sidii dahabka oo kale. Khasaa'ista dahabka ayaa waxay ay culimmadu ku tilmaamaan inay yidhaahdeen weliba qaybtan markaa qaanuunu tijaariga waa makhsanu litharwa bay yidhahdaan. Dahabku waxaa lagu kaydsadaa hantida. Waada dad badan baa hantidooda markay kaydsanayaan dahab ka iibsadaan. Mar kastoo ay hantii soo gasho dahab buu ku iibinaya. Marka khasaa'ista dahabka waxaa ka mid ah baa waa makhsanu litharwa, macnaa waxaa laga wadaa waa wuxuu kaydiyaa tharwada ama dhaqaaluhu kaydiyaa. Jagooyinkuna hadda saasay noqdeen, banki bay noqdeen, lacagtuu qofku ku ilaashadaa si ay u kobocdo uu dib u iibiyo. Idan waa taata lagu leeyahay sekada. Dad badanina seke kama bixiya. Marka dadka muslimiinta meel kastoy joogaan waa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, walow culimmadu ay ka hadashay oo leylan wa nahaaran ay ka hadlaan, haddana waa masalo si loo fudaydsaday. Marka qofku qaabkee buu u sakaynayaa? Wuxuu samaynayaa sanad kasta waa inuu qiimeeyo oo uu u diro dadyowga marka tijaara ku had iyo jeer ku mashquulsan in ay dhulka ka ganacsadaan, amaba innagu aynu ku magacowno dilaaliinta. Sanad kasta waa in dilaalkii uu qiimeeyo, kabacdi qiimaha waa inaad qorataa. Hadday markaa jagadii gaadhay xadkii sekada oo ah 85 gram oo dahab ah, ileen xoolo lagama bixiyo seka la yidhaa ilaa ay nisaabka gaadho oo 85 gram oo dahab ah, sanadna waa inuu usoo wareego. Marka nisaabkii loogu talagalay markay jagadaasi gaadho 85 gram oo dahab ah iyo wax ka badan waad sakaynaysaa. Sanadka kale sidoo kale waad qiimeynaysaa, waxaad u diraysaa qofkii markaa dalaalka ahaa Waa inuu qiimihii jagada kuu sheego. Haddana sanadkaana saasaad ku sakaynaysaa. Wahaakada sanad kasta waad qiimeynaysaa, qiimaha ay taagan tahay baad ka bixinaysaa. Haddii markaa lacag aad hayso naqdi ah, idan lacagtii jagaday ku jirtaay, lacagtaa naqdigee kalaad ka bixinaysaa. Haddii aanad markaa adigu haynin wax naqdi ah oo aad ka bixiso, waxaad samaynaysaa sanad kasta deyn bay kugu noqonaysaa. Waa inaad qorto oo aad meel ku sajilato. Marka aad jagada ama booskaa aad iibiso ayaad hal mar sakaynaysaa adoo isku wada geeyey. Waxaan ku soo koobayaa dariiqada sekada loo bixiyo ee ugu fudud marka ay nisaabka gaadho. Nisaabka ama halbeegu waa 85 garaam oo dahab ah. Suuqanaad warsanaysaa qiimaha uu taagan yahay. 85 garaam waa imisa? Waa intaa. Jagadii qiimaheediina waad haysaa, ma gaadhi mise ma gaadhi? Waxaa ka baxaya markaa 2.5%, saasay culimmadu yidhahdaan. Boqolkii doolarba ama boqolkii shilinba ama boqolkii la arkaba, boqolku markaa halbeeg gaar male, waa lacag uune, 2.5. Laakiin dariiqada ugu fudud ee uu isticmaalaya waxa weeye, waayo intaasoo xisaab dheer ku noqoto 2.5%, xoolaha uu hayo ayuu 40 u qaybinayaa. Xoolaha uu hayo uunbuu u qaybinayaa 40. Waa axsanu dariiqa waana ashalu dariiqa, cid walibana way garan kartaa arrintaa. Jagadii waa la qiimeeyey, qiimihii waxaad u bandhigtay 85-kii garaam ee dahabka ahaa oo ah halbeegii ay sekadu ka baxaysay iyo wixii ka badan. Waxa markaa hadda timid sideen uga bixiya? Intaa aad haysato uun waxaad u qaybisaa 40, 40 u qaybi, 39 meeloodna aduu qaado, meesha 40aadna bixi. Waxay soo baxaysaa 2.5%. Marka caqaaraadka iyo jagooyinka waa hantida ugu badan ee maanta, weliba khaasatan dhulkeena Soomaalida, hantida ugu badan ee dadku haystaan weeye, lagana ganacsado, lagu kaydsado hantida, haddana si loo ma og yahay oo ay markaa waxa weeyaan aanad arkaynin wax sake ka bixinaya. Khuduurada ay sekadu leedahay iyo tiyo la fudaydsadaana dee waa adoo dumiyey rukni ka mid ah arkaantii islaamka. Markaa dadka muslimiintii meel kastoy joogaan hala kaashadaan culimadooda meelaha ay joogaan. Falilaahi alxamdu, maanta beled kasta waxaa jooga dad culimaa oo ahlulcilmiya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintaana markaa in lagu baraarugsanaado intaasaan rabay inaan markaa aan mushaarakeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.